Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey wixii shalay ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
In hoggaanka xisbiga iyo taageerayaashiisuba ay isku yimaadaan xarunta weyn ee uu xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, laguma dhawaaqin wax mudaharaad la yidhaaho. Waxaa mar keliya lagu war helay ciidamo tiro badan oo ilaa calaamadaha ilaa iyo xafiiskii xarunta kuwaa bariistay habeennimadii ku soo guureeyey, iyo taliyaha booliska oo hanjabaad aan la arag isaguna galka seefta ka saaray. Xeerku siduu dhigayo, waxaa loo ruqso qaataa maaha in xafiisyada layska hor joogsado. Xafiisyadu waa ever open, way u furan yihiin axsaabta, waaba howlmaalmeedkooda ay u shaqo tagaan. Ma kuma jirto in fasax loo qaato imaatinka iyo la kulanka madaxda xisbiga iyo taageerayaashoodu. Xeer meelnaba looga fasax qaadanayo arrimo gudeed iyo arrin xukuumadeed midna maaha. Laakiin shaki iyo indhayska tuur ayaa dhacay, waxaana si iyadana khayra sharci ah oo sifaha xisbinimo iyo qarannimada Somaliland ee aynu ku fadhino ka baxsan isla habeennimadii loo qafaashay. Anigu odhan maayo waa la xidhay xogayihii guud ee xisbiga Waddani, afhayeenkii xisbiga Waddani, oo ah haddii immunitiga axsaabta la ilaalin waayo lama ilaalin doono dee sharaf kale toona, nin kalena yuu filanin intiisa la ilaaliyo.
Sida oo kale xildhibaanku waxa uu ammaanay madasha wadatashiga ee Somaliland oo iyaguna geestooda ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa, sidoo kalena talooyin hore ugu soo jeediyey xukuumadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa oo inaanay daalin ee hawshaana dadaalkeeda ay sii labalaabaan aan ku hambalyaynayaa madasha oo xalayto si wacan u hadashay. Haddii caqli laysu caqli celini dhacaysana, madaxweynuhu wuxuu ku cibro qaato way ku hadleen. Waxaan ka hadlaya iyaduna ururka Sonsof oo si talaqabeennimo ah oo aan dhowridda xeerarka dalka ka taganayn iyo maxaanku dhahaa arrinta xuquuqul insaanka si fiican ugu dheeraaday, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambayntii xildhibaan Maxamed Faarax Qabile waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu xorriyaddooda u soo celiyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ee xidhan iyo sida oo kale cid kasta oo ay xukuumaddu u xidhay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasad.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu xorriyaddoodii u soo celiyo dhammaan miidiyaha uu meel kaga dhacay iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee maxaanku dhahaa xaqdarrada iyo sifaha sharci darrada ah loo qabtay ee aan maxkamad waaran looga soo doonine la qafaashay, in xorriyaddoodii deg deg loogu soo celiyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC.